Maxayse aqoonsi la aqoonsadaa oo ay Imaaraad aqoonsataa? Meel walba waxaa lagu weydiinayaa EVC Soomaaliya. Shardiga ugu weyn ee mucaaradku ku xidheenna waa qodobkaas ah hala ina dhexdhexaadiyo oo dhaqanku hayna dhexdhexaadiyo, dhaqan isaga qudhiisi in la dhexdhexaadiyo u baahan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawli. Akhyaarta muunadda leh ee aanu madashan ku midaysannahay, waxaan jeclahay inaanu barnaamijkan ku falanqayno saddex arrimood oo ka kooban. Qodobka koobaadi waa warqadda dowladda federaalka ahi ay baraha bulshada soo gelisay, warbaahinta dowladdana lagu faafiyey, iyada oo lagula hadlayo Imaaraadka. Qodobkaa waa isdultaagaynaa, maxay daaran tahay warqaddaas? Waxaynu kaloo isdultaagaynaa shirka madaxweynuhu iclaamiyey 10-ka May. Mucaaradku jawaab bay ka celiyeen, jawaabtaasoo shuruuda ay ku xidheen inay aqbalayaan shirkaas oo ay madasha ka qaybgelayaan. Iyadana waa isdultaagaynaa. Xantan soo kordhaysa oo dowladda federaalka qudhooda ay ka jawaabtay ee odhanaysa gooni goosatada ama fallaagadu dheri baa u karkaraya oo aqoonsi baa u soo carfaya, oo xanta noocanana kelmad baynu ka odhanaynaa. Aan ku horeyno warqadda baraha bulshada la soo geliyey. Xukuumadda federaalka, wasaaradda arrimaheeda guduhu, warqad afka Carabiga ku qoran ayay baahisay. Warqadda waxaa lagula hadlayaa cid aan ku xusnayn warqadda. Si kale markaan u dhigno, waxaa lagula hadlayaa warbaahinta adduunka oo dhan, ta Soomaaliduna ha uga horeyso. Waxaa la leeyahay wararka brobagandada ah ee baraha bulshada la soo geliyey ee ah inay Soomaaliya safiirkii Imaaraadka caydhisay waa inay waxba kama jiraan. Horta warqadda nuxurkeedu waa intaa: safiir maanu caydhin, wararka brobagandada ah laga digtoonaado, arrintaa iyo tallaabadaa maanu qaadin, maanu samayn, maanu arag, maanan urin. Intaasaa ku qoran. Mana jirto, mana arag news rasmi ah ama warbaahin dowladeed ama ilo kale oo rasmi ah oo warbaahinta waaweyn oo caalamka ah oo Soomaaliya ku cambaaraysay ama ku eedeysay inay safiirkii iriday meesha la yidhaahdo Imaaraadka u fadhiyey ama qunsuliyad middaa doonta ugu yeedho. Waxaynu ogeen iyadoo dowladda golaha wasiiradu ay eriyeen ama ay diideen inay diyaaradahooda soo galaan, xidhiidhka u jareen, qorshahaa sameeyeen, laakiin safaarad lama eriyin. Dowladdu damaca iyo danta ay ka leedahay waa maxay? Damaca iyo danta ay ka leedahay waa qodobkeennan labaad arrinta uu taabanayo. Suuqa waxaa la soo geliyey waayihii dambe, wiigagii ugu dambeeyey, dhallinyaradaa tidhaahdee foostooyin baa lasoo riixay odhanaya gooni goosatada ama fallaagada Hargeysa waxaa aqoonsanaya Imaaraadka, waxaa karkaraya dal kale oo aqoonsanaya. Verificationkaas iyo beentaas iyo propagandadaas waxaa laga karkariyey Hargeysa, suuqaa la soo geliyey, warmaqabto badanna dabaday ka sii riixeen. Dowladdii baa waxay aragtay warkii u darnaa oo suuqa yaalla. Wareer, warkan xagguu ka yimi? Xaggee laga keenay? Waxbaba dowladdu kama fiirsanin. Wixii Facebookyada ciyaalka stressku haya ee shaqo la'aanta ah ee guryaha hoostooda wax ka soo qorqora, waxay Facebookyada ku soo qoreen bay dowladdu ka jawaabaysaa. Horta warqaddana salkeeda iyo xaqiiqadeedu waa intaas. Dowladdu dowlad kale lama hadal, Imaaraad lamay hadlin, oo warqadda kuma cadda inay leeyihiin Imaaraad faragelin baad nagu haysaan, kanaad samaynaysaan, tallaabadan joojiye. Waxaa kama hadlayaan, sababtoo ah wax xogaba lagama hayo, wax caddaynaba lagama hayo inay arrimahan ku jiraan iyo inaysan ku jirin. Foosto suuqa lasoo geliyey wey. Haddaba maxaa ka jira arrintan? Maangalse ma tahay inay fallaagada aqoonsadaan Imaaraadku? Caqliga markaynu kaashanno, waaqaca adduunku maanta meeshuu marayo iyo xaalku suu yahayna aynu waaqaca rasmiga ah ka turjunno, maya. Sababtu waxaa weeye Imaaraad isagaa yaaban maanta inuu dab isku sii shido, colaad deris cagihiisa ku doonto iska daayey, isagiibaa koora guudkood ka laalaada, koora guudkood. Isagiibaa saaxiibkii uu ku tiirsanaa xididada loo siibay. Israa'iil buu ku tiirsanaa. Israa'iilna waxay u muuqataa in barigii dhexena lagaga adkaaday, hanqaltaagiisii iyo waxaan ku idhi gebgebtiisiina xawaarihiina uu dhimay.
Waayo, xisaabta la isku dhufsaday baa waxay ahayd Geeska Afrika in Imaaraad iyo Itoobiya ka arrimiyaan shaxdii deganayd, inay inta labadani u goojadayaan, Bariga Dhexena lagu gacan siiyo Israa'iil oo ay u goojadaydo, ay farta ugu yeedho cidday rabto, wadamadan Khaliijka iyo waxana ay dusha ka maamusho, inay noqoto libaaxa Bariga Dhexe fadhiya iyadu noqoto awoodda keliya ee dhaqdhaqaaqaysaana Eeraan tahay, Eeraanna kurka loo dheereeyo. Qorshuhu saas waa qorshihii haddana waa dhicisoobay. Xaaladdii 90 digrii bay xagga kale u wareegtay. Eeraan derbi adagoo aan la mari karin bay noqotay. Iyadii baa laga tuugayaa, shidaalkii baa nagu qaaliyoobay, maraakiibta noo sii daa. Imaaraadku waa kan allianceigan iyo xulafadan shidaalkooda dhoofin jirtay ka baxay, ee yidhi waranu keligii baan isu taagaya, badeecadaydaa yar baan iib geysanaya. Sababta ugu badan uu saa u leeyahay waxaa weeye, wuxuu rabaa markaad company groupkan ka mid tahay, sixirka aad suuqa wax kaga gadaysaana waa go'an yahay, percentage waxa aad gadaysaana waa xisaabsan yahay, inta litir, inta mililitir, inta foosto, inta waxa aad gadayso, shidaalka aad gadaysaana waa xadidan yahay, lacagta aad ku gadaysaana waa jaan go'anta. Laakiin markaad keligaa soconaysid, irsaaqadaada wuxuu Ilaahay kula kulmiyo, qiimahaad rabtuu gadanaya waddankaasi shidaalkiisa, lacagtuu rabuu ku gadayaa, nambarkuu rabuu gadayaa, wabilahi towfiiq, waa jaantaa rogan. Suuqa shidaaleyday u daranta oo fawduu noqonaya. Laakiin isagoo halku wax ka eegay waxaa weeye inuu khayraadkiisa iib geysto si culaysyadan badan ee soo food saaray uu dhaqaalo ugu helo. Ninkii noocaa ahaa, arrintii noocaas ahayd xididadaa loo siiyey, sababtoo ah maska madaxa ahee laga dilaabay Soomaalidu tiraa. Israa'iil baa nuuxsan la, waa la mari waayey Eeraan, duulaankii lagu qaaday waa fashilmay. Xaalku markuu halkaa marayo, saaxiibadii Israa'iil ku tiirsanaana waa fashil, oo uu ugu horeeyo Imaaraat. Marka Imaaraat ninka dhuuni ka sugaya waqtigan, isagiibaa tiisi u yaaban, isagiibaa hee laba qaawani. Marka waxaa weeye isma qaado. Sidaad ka war haysaan, wuxuu ka kooban yahay cimaarado yaryar. Cimaarad dhan baa waxay leedahay waaban go'ayaaba, waaban ka go'ayaa anigu Imaaraadka. Waa lix cimaaradood haddaanan khaldanayn. Hal cimaarad baa waxay leedahay anigu waan iska go'ayaaba, Sharja la yidhaahdo, waa go'ayaabay taagan tahay, anigu bannaankaasaan degaya. Imaaradihiinan kale ama sii wata ama dowlad noqda ama ha noqonin, idinka idiin taala. Marka horta isagii baa fallaaga ka hoos dilaacday oo xaaladdu ku adag tahay Imaaraadka. Caqligu marka ina siin maayo, maanta wuxuu u tafaxaydan yahay inuu faragelin sameeyo. Saamayntiisii dhaqaalo ma leh, saamayntii siyaasadeedna ma laha. Marka labada arrimood markaynu cuskanno, fallaagadu waa haad waxay odhan jireen waa haad geed waaye, waa iska brobagando iyo neef gawracani gada kama beero. Qoladan 35 sana waxaa la gadayey diyaaraddu soo saaran yahay, ictiraafkii diyaaraddu soo saaran yahay. Waxay kale oo sababaha aynu ku sababayn karno Imaaraadku uusan haddeer isugu qaawin karin qadiyadda Soomaaliya gudaheeda, wuxuu u jeedaa Israa'iil waxa ay Israa'iil ka gurubsatay, waxa ay ka dheeftay inay tiraahdo Somaliland waan aqoonsaday. Maxay ka dheeftay? Waxaan colaad iyo cadaawad iyo cunaqabatayn iyo kadeed iyo waxba kamay dheefin. Wax faa'iide ah oo maanta usoo kordhay ma jiro. Saaxiibbo ay ku lumisay mooyaane saaxiibbo ugu soo kordhayna ma jiro. Waxay qaadatay Hargeysa iyo Berberey tiri saaxiib baan la ahay, waa aqoonsaday. Waxayna ku weyday maxay? Jaamacatul Carab bay ku weyday, IGADoo dhan baa ka hor timid. Waxaan ku iri Soomaaliyay ku weyday. Dee cid waliba waa kaga hor timid. Cid walba oo markii hore sidii dowladoo kale ula macaamilaysay, ama ha aqoonsanaata ama ya aqoonsanaanin, waa ku weyday, bannaan bay soo istaagtay. Marka guuldarooyinka ay Israa'iil ka dhaxashay Ciro video callkiisii, Imaaraad isu qaawin maysa. Halkan dhigo beenta iyo barobagandada waxba ka dhihi mayno, oo dee qofku waxa uu jecel yahay had iyo jeer uu iskaga riyoodaa. Hadda haddaad adoo wax jecel oo niyadda ku haya oo wixii maaragtay ku hor socdaan, sawiradii ku hor socdaan, markaad seexato inaad ku riyootaa laga yaabaa. Marka qodobada fallaagada ahi soo jeed bay ku riyoonaysaa. Qodobka intaasaan kaga tegaya. Maxayse aqoonsi la aqoonsadaa oo ay Imaaraad aqoonsataa? Meel walba waxaa lagu weydiinayaa EVC Soomaaliya. Imaaraadka ay leeyihin waad aqoonsanaysaa, dabkay saaran tahay, waa confirm next month, berri beri dambada ay ku hayaan. Qofkii dhaqaaqaba waxay leedahay EVC dalka Soomaaliya ma haysaa. Baasaboorkii Soomaaliya iyo adeegyadii dowladda federaalka Soomaaliya oo ay fallaagadu sheer ka tahay baa Hargeysa lagu bixinaya.
Baasaboorkii, immigrationkii, viisihii, everything, adeegii dowladda o dhan baa ka socda. Sirdoonkii Soomaaliya jooga. Marka waa wax macno ah oo weyn oo ay samaynayso malaha. Qodobka intaasaan kaga tegay. Aanu soo gudubno shirka 10-ka May. 10-ka May madaxweynuhu waa ka gogosha dhigay. Xiise badan ma laha gogol madaxweynuhu dhigo, waa dhigi jiray. Mucaarad baan isugu yeedhayna waa odhan jiray. Arrinta keliyahee xusida mudan waxaa weeye, mucaaradka laba arrimood baa hor yaallay: inay gogosha aqbalaan iyo inay diidaan. May diidi karaynin oo doodaa ka xidhmaysa. Fagaarayaasha adduunkana waa ku kashifmayaan, ka Soomaalidana waa ku kashifmayaan, ma diidi karaan. Maxay sameeyeen marka? Waxaan diidmana ahayn yeelidna ahayn, waxaan diidmana ahayn yeelidna ahayn bay sameeyeen. Dusha sare waa ka yeelid, waa aqbalay. Hoostana shuruudahay ku lifaaqan. Shuruudahaasi maxay yihiin? Shuruudaha waxaa ugu marweyn waa in cidina dhexdhexaadisaa. Waa qodobka ugu culus. Waxay waa in cidi na dhexdhexaadinaysa. Annaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa horaanu isu fahmi weyneye, doorkan waa in lana dhexdhexaadiyaa. Weliba waxay door bidayaan meelaan caasimadda ahayn in lagu qabto, laakiin possible ma noqon doonto. Dhexdhexaadintaasaa timid. Yay rabaan inay dhexdhexaadiyaan? Waxay rabaan inay dhexdhexaadiyaan dhaqanka Soomaaliyeed iyo duubabka Soomaaliyeed. Shirarkii caasimadda ka socday, dhaqankii madalaha ka khudbadaynaysay ku hadlayeen, ayay waxay rabaan inay yidhahdaan: "Dhaqanow, Xasan waa isku daalay, dena dhexdhexaadiye oo garta aan u dhiibano." Su-aal muhiima laakiin ka soo noqonaysa arrintaas oo arrintaas samhalala u diraysa. Arrintaas waxaa weeye, horta dhaqan Soomaaliyeed oo dallad dhaqan oo Soomaali leedahay oo midaysan oo ajando leh oo qorshe leh oo geed leh oo golo leh ma jiraa? Waa maya, ma jiro. Iska daa dhaqan Soomaaliyeed, hal state oo Soomaaliya ah, hal state oo dhaqankiisu madal leeyahay ma jiro. Ilaa hadduu jirana Waqooyi Bari baa jira oo madasha dhaqanka la yidhaahdo oo geed iyo golo leh oo nidaam gaara ku shira. Iyagana laga yaaba inay ku kala aragti duwan yihiin arrinta. Marka nimankana waxay rabaan inay ergoodaan oo ay u ergoodaan dhexdhexaadiyayaal garta u dhiibtaan dhaqanka Soomaaliyeed. Dhaqan Soomaaliyeed oo dallad iyo madal ku midaysanina ma jiro. Dhaqanka Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed buu ka mid yahay. Ninna Xasan baa sidoo wax u wadaa ay la qalloocan tahay, ninna waa la toosanta. Marka horta dhaqan isku meel wax u wada iyo mid isku aragtiya iyo mid dantiisa isku meel ka arka iyo nin nin la danihi ma jiro. Dhaqanka Soomaaliyeed ragga Soomaaliyeed buu ka mid yahay. Ragga Soomaaliyeedna waa nin iyo waa maankiis. Marka arrintaasi waxaad moodaa markaynu saadaalino madaxweynuhuna inuu iska gogol kac iyo ku jiqsi iyo waxay sheegataba ha weyde waa lagu shareeraa nin baa laga sheegay. Mucaaradku waxay sheegtaanba ha waayaan, jiq kaga dhig inuu isaguna ula jeedaa laga yaaba. Iyaguna ay isleeyihiin kolley waxba ka soo bixi maayaan, ayaan eeda idin raacin. Marka muhiimaddu waa ciyaar la garanayo oo la isla tumayo, waa jiib iyo jaan la isla tumayo oo riwaayadaho dadka Soomaaliyeed lagu wareerinayo. Mucaaradkuna waa garanayaan inaan waxba ka soo baxaynin, Xasanna waa garanaya nimankan inaysan waxba ku heshiinaynin. 15-ka May marka la gaarona buuggiisa abuu boorka ka jafanaya, sanad baa ii hadhay buu taagan yahay. Nimankanina ciidamo ma haystaan oo intay ugu soo daataan madaxtooyada luqunta soo qaban maayaan. Marka waa iska jugjug meeshaadii joog, waa miidiyaha iyo saxaafadda iyo Facebookyada aan laga qaylqaylin. Marka iyadana saadaasheennu waa intaas. Shardiga ugu weyn ee mucaaradku ku xidheenna waa qodobkaas ah, hala ina dhexdhexaadiyo oo dhaqanku hayna dhexdhexaadiyo. Dhaqan isaga qudhiisi in la dhexdhexaadiyo u baahan. Fi amaan.